Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis way haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen kan sheega iyo kuwa cidda loo sheega ilahay inuu naga dhigo kuwa ku camal fala. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay aadaabta ikhtilaafka oo aan dhowr qodob aan ka soo sheegnay. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha dadka oo khilaafka ikhtilaafkooda oo zaa'idina waxaa ka mid ah, ama ha ahaato khilaafkaas mid umuur diin ha ahaato ama ha ahaato umuur dunya ha ahaato, mar kastaba khilaafka sidiisa waa madmuum, ama ikhtilaafka waa sidiisa wax wanaagsan ma aha. Oo Ilahi subxaana wa tacaala saa la socotaan mar kasta markuu waxdo ka hadla ama midnimo markii laga hadlaba waxa dhumi kara waxay tahay in lees ikhtilaafo. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Oo aayadda kaliya kumagu soo koobin Ilahay xirigiisa qabsada idinkoo iskhilaafsan ma aha. Ikhtilaafkana asalkiisa markii la dhahayo waxaa lala jeedaa inuu waxdatu saf oo dhaawaco. Maxaa yeelay dadka inay ka midaysan yihiin safka, aaraada iyo fikriga waa la isku khilaafi karaa. Masaa'ilka diiniga laftigooda masaa'il farciya iyo masaa'il asliya kala leeyihiin, masaa'il qadciya iyo masaa'il dhaniya ayaa loo kala saari karaa. Ra'yi laysku khilaafo dhib ma laha, laakiin waxaa shardi ah ra'yigaas laisku khilaafay safkii oo midaysnaa oo midda ahaa mayuu ayuu wax khilaafaya, ayuu wax dhib u keenaya hadday tahay waa qalad. Saas daraaddeed aayadda ayaa waxaa la raacsiya walaa tafaraquu. Markaad fiirisid taariikhda islaamka, dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaa yazaalu mukhtalifiin, ilahi qur-aanka waa noogu sheegay. Khilaafka ama ikhtilaafka dhib ma laha oo bini aadamka xataa waa kala duwan yahay. Wa min aayaatihi waxaa kamid ikhtilaafu alsinatikum. Maanta haddii aad tidhaahid cid kasta oo luqadeeda ku hadlayn cadow u noqonaya, wax soconaya ma aha. Cid kasta oo aan Soomaali ahayn cadow u noqonaya ma aha. Cid kasta oo aan reerkayga ahayn cadow u noqonaya ma. Ilahay ikhtilaafka waa abuuray, sunana kooniyay ka mid tahay. Ilahay adin reerow kaa dhaliyay, waddanuu ku siiyey, laakiin midaa jirto, inama almu'minuuna ikhwa. Walaaltinimada mabda'a waxdada oo safka waa muhiim. Walidalika markaa fiirisid taarikhda islaamka, markaa fiirisid arrimaha oo waxdada ah, waxdatu saf, markaad fiirisid waxyaabo badan ayuu Ilahay subxaana diinteena shareecada islaamka si loo ilaaliyo waxdadaas inay safkaas oo mideysnaado ayaa aan dan looga yeelanin aaraada kala duwan. Fiqiga markaa usoo laabatid shareecada islaamka, masaa'il waxaa jira ay fuqahada isku khilaafeen ama culammadana ay isku khilaafeen. Masaa'ilkaas marka nin dhahaya ma leh madhab fulaan kuma duba tukanayo aniga. Maxaa dhacay? Salaada inay safkeeda ay mideysnaado oo hal imaam lagu daba tukado waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ah. Saas daraaddeed shareecadan islaamka waxay ihmaal ku rida marka imaamka ku tujinayo ra'yi waa isku khilaafi kartaan ama xataa jinsi isku khilaafi kartaan. Da'da waddankaa kasoo jeedida kama soo jeedi karo, imaam ajnabi ka ah ku tuji karo. Maxaa dhacay? Asalka waxaa ah in la ilaaliyo salaadaas in nidaam ay ku socoto. Waxdata saf markaa fi shareecada islaamka xuduudda oo Ilaahay subxana wa tacaala oogayey oo ahayd in la oogo xuduud in la oogay ahayd ayaa haddana waxaad arkaysaa si loo ilaaliyo waxdatu saf nusuusteena waxaa kusoo arooreysa in xuduudda waqtiga dagaalka lagu jiro inaan gacanta la goynin. Mathalan nin saariq ah ayaa xiran, ayaa la hayaa, Ilahay qur-aanka wuxuu nu amray ninkii saariq ahaa in gacanta laga gooyo. Haddana waxaa leeyahy waqti xarbi lagu jiro gacanta ma laga goynayo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa waxdatu saf, safkii dadkii midaysnaay inuu kala dumiyo. Waxaa laga yaaba ninkaas cadowga inuu u galabo oo yira gacanaha lagaa goyna, hadii la yiraho inuu yiraho qoladan ani gacanta ii goyso, dhinaca kaleba kasoo jeesanan oo dhaha dhici karto. Waxdatu saf si loo ilaaliyo, munaafiqiintii nabiga alayhi salatu slam ku dhex jirtay oo magacyadooda la garanayo, bal suurat almunaafiquun iga Ilahay kusoo dejiyey, haddana dadka lagama dhex soocin dadka munaafiqiinta ahaa. Maxaa loo dhex sooci waaya? Ilaahay waa awooday inuu amro in munaafiqiinta la dilo. Maxaa dhec? Munaafiqiinta waxay ku dhex jiraan hadhow nabiga alayhi salatu wasalaam axaadiisna waa noogu sheegay, wuxuu yidhi hadhow waxaa leeyahay asxaabta Maxamed asdishi dadkiisoo laynaya. Haddii dad badani diinta soo geli lahaayeen, waxay leeyihin war ninkan dadkiisa laynayo diintiisa aan gelayn maxay tahay? Si loo ilaaliyo marka waxdadaas iyo midnimadaas loo ilaaliyo, munaafiqiintii waa laga tegay, waa la dhaafay. Waxaan nidhi salaadii imaamka inuu jinsiyad kale leeyahay, inuu midab kale leeyahay, waa laga daayay. Iidana waxaa loo dhaafay, sababta loo dhaafay waxay tahay ina islaam, maxaa yeeley Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay safkaas midaysan. Jihaadka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu jecel yahay yuxibu aladiina yuqaatiluun fi sabiililah safan kaanahum bunyaana marsuus. Dagaalka jeeshka markay ku jiraan, markay midaysan yihiin ay dadka dhici karaan. Umuurta koonigana saas waa, ikhwaani. Walidalika Soomaalida mahmahdeeda waxaa ku jira inay dhahaan, waxay leeyihiin mathalan far kaliya fool ma dhaqdo. Macnaheeda maxaa weye? Fartan kaliya fool ma dhaqdo markii lagu dhahayo, macnaha laga leeyahay waxay tahay ina markay gacnaha badan yihiin wax dhaqi kartaa. Marka sunanka kowniga ee aayaadka Ilaahi subxana wa tacaala halkaas isku khilaaf kama dhex taagno. Walidalika waxaa cajiib ah oo aad iyo aad oo yaab leh in dad badan oo waxa ah hadda Soomaaliya markaa fiirisid, ma rabna inaa ilaalin. Markaa aragtid tvda, markaa aragtid websiteda wax qorayo, mar kasta waxay wax u dhimayaan war dadkii oo isjeclaayay kala geynayaan. Ilahay qur-aankan wuxuu leeyahay haddaa iskhilaaftaan oo tadhab riixukum, awooddaa baxayso. Walidalika mararka qaarkood waxaa shaki ha galayo war dadkan oo websiteyada oo u malaya inuu qabiilkooda difaacayo, nin kasta u malayo gobol hebel iyo degmo hebel iyo oo difaacayo, lisaana xaaligiisa wuxuu leeyahay gobolkayga wax u rabaa ama dadkayga oo ama dadka Soomaalida kafaana, ama markuu dhahayo lisaana xaaligiisa wuxuu leeyahay wuxuu u adeegayaa dad cadow uu adeegayaa, waa adoo dad cadow u adeegaya. Adiga waxaa isku qabtaa inaad gobolkaaga wax u qabsanaysid, laakiin ummaddii ayaa waxa kale. Walidalika shareecada islaamka waxay qabtaa sitriga. Maxay u banaysay? Man satara mumina musliman satara Allahu. War qof ceebtiisa inaad sheegtid, inaad qarisid, Ilahay ceebtaada qarinayo. Falfiiri ceeb. Marka dadaa waxay u malayan ceebta in lagu faano, ceebta in lasoo tvda lasoo dhigo, Facebook lasoo dhiga, wax ceeb ah. Wuxuu umaleya ceebtaas faano u maleeya. Ilahay subxana wa tacala waa ku ceebayna adna beri haddii aad faanka dhan ba ugu soo meesha. Soomaaliya ewel waxyaabahay ku fiicnaa jirta waxaa kamid ahaa waxay u faani jirta dadka kale ajnabiga ah, dadka aan ku diinta ahayn, dadka aan dadkooda ahayn ayay waxay dhihi jirtay war dadkaas Soomaaliya waa ninkan. Lakin hadda Soomaaliya waa ma aha, wuxuu ku leeyahy gobol hebela kasoo jeeda. Macnaa wuxuu u rabaa inuu u faano gobolka kale keliya. Walidalika horumarka gobolkiisa dhan wuxuu tusaa gobolka kale. War cadowgaaga tus, cadowgaaga tus, cadowgaaga ama cadowgaaga marka dhahay waa dadka ku diin ahayn asal ahaan markii laga soo qaado. Macnaa wax diinta dadka markay ikhtilaafu diin cadaabo ka weyn ma laha islaamka. Laba qofood markay isku diin ahayn, xataa hadduu walaalkaya, islaamka wuxuu leeyahy isma dhexlaysaan. Islaamka wuxuu leeyahay laa ya ayuha aladiina amanu laa tattaquu caduwakum caduw awliyaa. Hadduu cadow uu Ilahay uu ku yahay, adina cadow kugu noqonaa, nin Ilahay saas ku noqday. Walidalika maqyaaska anaga wax ku qiyaasno oo ah maxaan dad ku qiyaasnaa? War dadka ha ku qiyaasin loon, ha ku qiyaasin, ha ku qiyaasin gobol, ha ku qiyaasin oo ha ka dhiginin ninkan igu gobol, ninkan igu qabiil ma aha. Masalada diina waa inama almu'minuun ikhwa wey. Walidalika waxaan leeyahay waxdatu saf wix kastoo baabi'inaya islaamka waa diidi, tanaasul uu sameeye islaamka inay dadka iskhilaafaan. Nabiga alayhi salatu wasalaam muxuu miraada u diiday? Almiraa waxa waye dooda, jadalka dooda.
Dadaa wuxuu leeyahay dood fadhi ku diriraa jiro, waxuu leeyahay dood wadaagaa jiro, dood hebelaa jirto. Islaamka dood ma ogolo. Maxaa dhacay? Qulubtii kala tegsiinaysaa. Islaamka wuxuu ilaalinaya in dadkan ahaa. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay islaamka markay dadka ay midaysan yihiin oo safka kama xataa fikirka kula doonaadaan. Ani waxaa aaminsanahay inaan gobolkayga wax u qabto, wax wanaagsan, fikirkaaga waa ku wanaagsan tahay, laakiin safka weyn in wax u dhibin, gobolkaaga wax ku taro waa wax wanaagsan. Maxaa dhacay? Gobolkaaga gobol muslim wey, maalin kasta oo tatawur gaaro oo horumar gaaro aniga ku farxa. Qofka kale muslim inuu ku farxa la rabaa, kanna markuu meesha gaaro. Laakiin goboladeeni ayaa anaga is aflagaadeynayo, dada caay isku soo diraayo, gobolka kaloo caynaya ama reer hebel u caynaya. War waa midaysantihiin, kor waa ka mid cadow waxaa u tihiin Soomaali. Dadka cadowga Soomaaliya u tahay, adiga qabiilka u sheeg. Ingiriiska markaad joogto hadda, markaad dhegeysid Soomaaliya aad tahay, qabiilkaaga wax kagama jira, waxaa harta qabiilka harta ahaw, adle adaa is og qofka ahaa nin Soomaaliya u tahay. Walidaalika waa aragtay markii oo nin Soomaali oo dembi u galo, lama dhahayo qabiilkiisa hoos ma soo qoray, nin Soomaaliya dembi gala leeyahay. Magac waa haystaaday, magacaas Ilaah ku siiyey, magacaas waa inaa ilaalsataa. Maxaa dhacay? Haddana wuxuu la midaysan tahay magacaaga diin la midaysan. Nin Soomaali markii la sheegay, nin muslimaa soo baxay. Fiir, magacaaga Ilahay wuxuu ku lamaanay nin muslim ku lamaanay. Waa laga yaabaa markii la sheegay Masr, markii la kuwa muslimiinta miya gaalada in la dhaho waa laga yaabaa. Ethiopia haddii la sheego muslimka miyaa gaal la dhahaa, laakiin bimujarad oo Soomaali la sheego muslima soo baxayo. Marka diin baa huwantay, ogow. Marka haddaad diintaada hoos usoo dhigtay, marka adiga magaca huwneed dhan aa ka soo qaatay, qabiil hebel aa iska dhicinaa iyo gobol hebel aa iska dhicinaa, oo aad diinba ujeedin arrinta, aa ujeedid kaliya anaga gobolkaas haddaan nahnay dad geesiinaan nahay. Soomaaliya geesi la dhihi jiray, hadda waxaa leeyahay gobolkaasaa geesi. Ay walidaalika waxdatu saf, khilaaf kasta oo naga dhexeeyo, ra'yi kasta isku khilaafno, wasiir aan isku dagaalno, madaxweynenimo aan isku dagaalno, nacfi la isku dagaalo, dadaa nacfi ku xisaabtan. Maanta dhan wuxuu umaleeyahay risq Ilaha bixiyo. Wuxuu ku leeyahay maxaa kula heshiiyaan, maslaxadeed maxay tahay, lacag isii, maslaxadeed maxay tahay, batroolkii. Dadaa waxay u malay xataa lacag aan haysanin, batrool dhulku noogu jira weli isku dagaalooyna oo in lasoo saarayo aan la ogeyn, oo haddii lasoo saaro laga yaabo in khilaafkaas aan qofka markuu keligiis yahay beri waxaa la yaaba haddii batrool lasoo saaro oo gobol keliya loosoo saaro, fiiri, oo gobolka kale uu yidhaaha ana asaga hadda dhinac waxaan ka fiiriyoon anaga keliya gobolkaas batrool leey asaa cunayo, laakiin gobolkaas markay dowladaha deriska ay ku qabsadaan yidhan waryaa anaga inta badan qaadanayna hadday dhahaan yuu kufaana ma la iska dhici kara ilahay keligiis wey, dadka u baahnayna asaa caayay, waa iska eriyey. Marka cadowgaaga qaadanaya marka waxa ku wanaagsan marka ninkaa ina la heshiisid inuu marka waa kaa cabsanaa qofka kale. Wuxuu leeyahay war dadkan qawoodan baa ka dambayso. Laakiin markaad tiraa reeraheena keliya waxaan cunayna anaga, reeraha kaligeed markaa tahay waa far kaliya foolma dhaqda wey tahay maamada Soomaaligeed. Cadowgu biluwa kula gorgortama, wuxuu ku leeyahay 90% ana qaada, 10 leeda may. Haddaa tirahdo wuxuu leeyahay miskay dhici kartid adiga. Isbayna lagu sameeyey saas. Taariikh iqra'u taariikhda Isbayn. Tada ilm adeero ah Isbayn dowladda Andalus dowlad islaami ahayd, idlan islaam dowlad islaam aa jirtay. Qolo ayaa gobol gobol kala qaateen in adeero ah adiga gobolkan xukun, gobolka xukun. Markay isdagaaleen waa lasku diray. Anaga hadda waxaan maloynaa waa la kala qayqaybiyey, laakiin waxaa noo dhimin isku dirki gobol gobolka kugu duulo. Maxaa yeele hadda xuduudda waxaa laga hadlaa, xuduudda noo dhexeysa anaga iyo dowladaha deriska ma laga hadlo. Hadda waxaa laga hadlaa dowlad gobol fulaan iyo dowladda xuduuddeeda iskale, gobolkaas xuduudda maalgelin amase xuduuddan xuduudi aan lahayn oo dibadda aan ka hadlaynay oo aan difaacan jirnay ma la difaacay. Hadda adaa Etoobiya dhinaceeda jirta, ada iska dhiciya lagu leeyahay, kaligaa ada la jaray, adaa Kenya la jira dhinaceeda iska dhacay amaanayso. Laakiin marka kale background dada galaashaada taagan wax iskaaga dhici karta. Walidaalika mushkiladina haysta anaga waxa weye madax kastoo timaado, madaxda waxay dad iskaaga dhici kartaa shacbi, laakiin shacbi ee isaga dhan wada kursi rabo, madaxda xataa wuxuu ku korkortay ma kale male. Madaxweyne ma dhihi karaa hadduu yidhaha waxaas hadda dadka nin kastoo madaxweyne ogow madaxweynaha la keenay kan kale siduu naqaanaa ileen qabiiloo ka dhashay asaga, qabiilkan hadda qabiilkoo ka dhashay maan qabiilka kale lugta ku dhagan madaxweynaha oo hadda la keeno kii kale isugu hayan eegana markuu qabiilkooda yimaado lugta lagu dhagaa. Intana soo marta madaxweyne taariikhda saas ahayd, xaqaha saas wey. Inta kastoo madaxweyne noqotay qolo kalaa ku dhaganeed, lugta kaga dhaganeed, qoladan qolada kale lugta kaga dhagan, cadowgan intuu rabo wey. Walidaalika waxaa naga maqan yoolka asaasiga anaga hadafkeena muxuu yahay? Qofkan oo iska noolaada isku cano ma aha, aakhiro u socdaa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu weydiinayaa. Halo halo, nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Barnaamijka walaal su-aalahan sugaya.
Waa toos ugu jirtaa, waa weydiin kartaa.
Miyaa weydiin karaa?
Ha, waa weydiin kartaa.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku su-aalayaa, waxaa xoogaa yaroo khilaaf sheikhow naga taagan yahay aniga iyo inan walaashaya baa xoogaa yaroo dhibaatayna kala haysata.
Naam.
Marka sheikhow, waxa weeye gabadhaas waalidkeeda inay la xidhiidhin. Markaan ay sheekeynaysa waxay odhanaysaa anigu waalidkayba xitaa ma waco. Marka dhowr jeer baanu arrintaan waan marka ay saa tidhaahdo waan sheikhow waan ka yara xumaadaa. Marka sheikhow, waxay samaynaysaa dadkii markaa aan badanaa waxaan isku qabano dadkii oo baahan oo Soomaaliya jira ama waxsii walaalay waxbay haysataa, dadka Ilaahay waxsiiyey weeye, waa dadka xashka tegey, qof aan maaragta aan wax heli karaysa weeye. Teeda kale waalidkii hooyaday waa qof da' hadda oo maaragtay xoogeedii uu soo dhammaaday, waa qof weyn. Marka mar walba waxay islaantu lama hadlayso. Marka islaantu aan anigu la hadlo, islaantii anigay sheikha u su-aalaysaa, halkaana waxaa ka imaanaya inay tidhaaho gabadhaydii ka waran, halkaana xoogaa hadallaa baa ka imaanaya. Marka sheikhow, maxaad igu nasteexayn lahayd qofka?
Xaqiiqatan qofkaas waa qof waalidkeeda aan xiriirinayn, waa qof cajiiba xaqiiqatan. Maxaan dhahay qofka muslimka ah inuu uu yiraaho qof waayeel oo waalidkiisa inuu xiriirin waa dhibaato. Marka horta qofkaas waan waaninaynaa, Ilahay waxaan leenahay ka cabso, waalidkaan maanta dayaceys biri carruurtaada ku dayacayan adigana iyo maalka aad leedahay la sheegaya wuxuu kuu taraya malaha haddii aad waalidka xiriirinaynin. Waalidka ixsaankiisa, waxaan yidhi qofka caaqa waalideynka ah oo waalidkiisa caasi ku adduunyada wax lagu tusaa, xataa waxaa laga yaabaa maalkan ay leedahay shaysi lagu fidnaynayo. Maxaa yeele dadka waxay u maleeyaan Ilahay markuu ciqaabayo inuu maal hadduu leeyahay Ilahay inuu ciqaabin, maalka naftiisa lagugu ciqaabaya, maalka aad haysatida ciqaab kugu filan. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay gabadhaas, ama adiga waxaan ku leeyahay gabadhaas waanadeeda ha ka daalin oo mar kasta waani, ha u caroonin. Maxaa yeelay goosmada aad goynaysid hadday faa'iida leedahay oo aad isdhehaysid markaa adiga goydid waa laga yaabaa inay maskaxdeeda timaada gooy, laakiin haddii aad ogtahay inay faa'iida inaad goysid inaad joogtid isku mid tahay, la xiriir, xiriirka u badi, laakiin waana mar kasta haka joojinin. Taasaan ku leeyahay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheikh inaan su'aal weydiiyo.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekh, asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah, aniga walaashay
Ha, waa ku maqlaa.
aniga walaashay iyo maarata wiilasheeda ma wada dukan karnaa salaada?
Waa wada tukan kartaa, maxaa diiday?
Inaan saf wada galno macnaha diinta maxay ka qabtaa? Ma banaan tahay mase ma banaana? Taasaan rabay inaan sheekh ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya.
May, walaasha adiga maa tujinaya imaam ah, adaa imaamka soo maha?
Anaa imaam ah, marka manala istaagi kartaa mase?
May, haddii caruur ay yihiin carruurta kugu xigsanayso, ayadana waxa aad u badnayn ayay dhinaca yar ku tukanaysaa, aan aad niiga fogeyn. Nacam,
Okay, maasha Allah, maasha Allah, khayr ilahi ha ku siiya sheekh.
baarak Allah fiik.
Ilahay khayr ha ku siiya.
Dhinaca kale,
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Sheekh Usuul inaan ku weydiiyo su'aal ah. Kulli waxaa ka hadlaysay ikhtilaafka iyo in midnimada dadka la ilaalisho, maaragtay midnimadooda. Waxaan marka ku weydiinayaa, adig Sheekh Cali maa tahay, su'aalo badan baa lagu weydiiyaa. Su'aalaha aktharkooda dadka Soomaalidu waxay madhab ay leeyihiin, madhabka Shaaficiga.
Waa garta.
In badan oo kamidna waa ka duudaa madhabka Shaaficiga. Madhab aan amba laciifaad lahayn amba aan masaladiisa laga rajaxsanayna ma jirto. Marka adiga oo hadda soo sheegayo dadka inaan ilaalino wuxdada, inaan ilaalino, haddii madhabkii inagu aynu naqiinay kutubteena ku qoran aad dadka aad ka leexiso, sow sheekh adiga ku qabamayso arrintu?
Ha, nacam, masalada waa muhiim arrinta ka dhawaashid akhi. Madhabka Shaaficiga waa madhab Soomaali dhaqan ahaan u galay, mana wanaagsana dadka in laga leexiyo. Dhowr jeerna waan sheegnaa filaya masaa'ilka xataa lagu rajaxsan yahay dadka culummada le garanaya, marka dadka caamada ma garanayaan. Marka ninka caamada inuu iska dhigo masaa'il laga rajaxsan hebel ka maqlay asagoo ogeyn ma wanaagsan inuu sameeyo, inuu madhabka Shaaficiga u qaato. Laakiin markii fatwa la bixinayo dadka madhabka oo masalada ay tahay waa loo sheegi karaa wixii raajix ah, laakiin madhabka Soomaalida waa madhab ma banaana in dadka laga leexiyo.
Dhowr jeerna waan sheegno, meelo badan aan ka sheegnay dhibka Soomaaliya hadda haysta inay tahay in Soomaalida Xambali in laga dhigal rabo, xataa madhab kale ma Soomaliya in Xambali laga dhigal rabaa, oo mas'alooyinka oo madhabka Imaam Axmed uu qaatay ayaa lagu rabaa in lagu qasbo, taasna ma banaano. Balse dadaa waxay u qaateen maadaama Imaam Axmed uu naasiru sunna la dhahayay, inuu Imaam Shaafici uu naasiru sunna ahayn. Imtixaanka la imtixaan Imaam Axmed ay waxay u maleeyaan iyo mas'ale iyo aaraadiisa fiqiga ay kala saari la'yihiin. Marka ma masaladooyinka waa dhib ay leedahay. Walidaalika ma banaano qof muslim ah oo Soomaali ah oo waddanka Soomaaliya camal joogo, haddii uu arko imaam uu dad uu naqanayo, inuu bisinka kor ugu qaado waa wanaagsan tahay. Maxaa madhabka Shaaficiga qabo, daliilna waa leedahay inuu bisinka kor loo qaado. Inuu ku qasbo ma aha, inuu ixtiraamo. Bal Imaam Axmed aa la weydiiyey, Imaam Axmed ninkii ka soo baxa sangororka weysadii u jibiyaa, laakiin markii la yidhi madhabka Shaafici imaam uu ku yahay ma ku xirinaysa? Waa ku xirinaa uu yidhi. Marka in la ixtiraamo quluubta iyo waxdada iyo safka waa muhiim, masalada khaasatan mas'ala farciya markay tahay oo qaabil lilikhtilaaf ay tahay, la isku khilaafi karo, dad in lagu mudmaa. Dadka Shaaficiga laftigooda ayagana markay arkaan inay qalad u jiraan, haddii qaladka waxaa la si aayarna ay u saxaan, inay ka dhigin diinta, inay ka dhigaan in madhabka Shaafici keliya uu yahay, ayagana labada dhinac inay is ilaaliyaan quluubta waa asal. Nacam, dhinaca kale, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal inaan weydiin rabaa.
Ha, waa weydiin kartaa.
Assalaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga magaceyga waxa waaye, insha Allah, Cabdul Shariif Xasan.
Waa garta.
Ilaahay wuxuu dhahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli wa sallam. Nacam, calayhi wasallimu tasliim. Nacam,
Habka marka oo loogu salinayo nabiga oo ugu fiican noo sheeg, insha Allah.
nacam. Waqtiga nebiga lagu salinayo waqtigii ma laha, dikriga Ilaahay subxana caamatan.
Waqti ma ku dhihi habka loogu salinayo, sida la dhahaya.
Nacam, siiqo kastaa lagu sharci karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqa waa ka soo aroortay asxaabta ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam see ugu salinaa, markuu yidhi aayaddaas markay soo degtaba uu yidhi salaat ibraahimiyada uu baray: allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala Ibrahim wabaarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidun majiid. Siiqadaas soo aroortay, laakiin siiqadaas soo aroortay macnaheed kaligeed maaha. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa, Imaam Shaafici naftiisa laga soo wariyey siiqa kale uu yidhi hada afdal cindii, maxaa yeele uu dhahayo allahuma salli cadada khalqiga ka soo aroortaa jirta. Marka waxaa asal ah aayaddaas waxayna amartay in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrin waajib ah, oo balse cibaadadeeda cibaado oo maxdi ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi bakiil waxaa ah ninka agtiisa leegu sheegay man dukurti cindahu walam yusalli calaya. Xadiiskii Ramadaanka waa garanaysaan oo nebiga mimbarka markuu koray oo aamiin yiri, ninka nabiga alayhi salam magaciisa agtiisa lagu sheego aan ku sallinin. Adiladaas cumuumka dhan waxay ka hadlaysaa in nebiga lagu saliyo ay arrinta ay tahay. Ama siiqada, siiqa oo nebiga ka soo arorto waa jira oo asxaabta baray, laakiin siiqadaas waajib ma aha. Siiqo kasta oo allahuma salli calaa Maxamedin sala allahu calayhi, siiqo kasta oo nebiga ugu salli kartaa, qofku kaga dhacay xukunka ahayd inuu nebiga ku saliyo. Nacam, dhinaca kale, halo, halo,
Can I use the olive oil or the frying oil?
halo.
Hello.
Ha,
Ha, sheekhaan waan su'aal weydiiye walaal.
asaa kula hadlayo.
Ha, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, maxaa la dhahaa, laba su'aal ayaan qabaa.
Haye,
Su'aasha koowaad waxay tahay kuwa guryaha, shirkadaha jira guryaha dhiso.
waa garta.
Marka shirkadaas waxay dhaheen lacag 60,000 oo kale lacagta kugu baxayso kale 60,000 oo doolar ay tahay, waxaa noo saara $5,000. Marka heshiiska haddii aan la galo kala ribo miya?
5000 ma isbedelaysaa?
Ma isbedelayso, 5,000 aan isaarnaan, laakiin lacagtan waa yareyn rabaa aniga, bil kasta lacag dhiibaa rabaa dowlaha yidhaahdo.
Amaya, waa banaanta haddii heshiiska oo wixii la kala qaadanayo oo lagu heshiiyey, guriga hadduu 60 ahaa, 70 waa kaa qaadan karaan, 65 kaa qaadan karaan.
Ha. Sax.
Haddii heshiiska markaa ku weerarsan lacagtan isbedelin, waa bannaan tahay.
Okay, marka su'aasha kale aan kaa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, sax, su'aasha kale waxay tahay, marka hooyaday marka waxaa lagu lahay lacag $1,000 eh.
Ha,
Marka lacagta waxaa ku leedahay, waxay ku lahay habaryar ku lahayd. Marka lacagta waxay noqotay habaryar lacagta inay lacag dul saarato, ay tiraahdo waxaa ii saaran lacag 600 eh.
Maya, di ribo waa taas.
Marka hooyada xitaa intaa waa la siinaa. Marka anaga riba maynu, anaga dambi maynu soo gaara kadaa siin oo kale.
Nacam, dimaan iga soo gaaraya. U diida marka hore, idin hala waaniyo, halna waaniyo, maxaa yeelay hadday umalaysa inay badanayso, Ilahay yamxaq Allahu riba, Ilahay subxana watacaala barakadu ka qaadaa lacagta badada, lacagtan wax tar wax ku tarta badiye, barakay wax ku tartaa.
Sax. Ha. Sax.
Marka waxay u taraysa male, dembigana maaha, maxaa yeele xadiiska ninka ribada bixiyona waa ku jiraa dembigii, waa galaya.
Sax.
Nacam, dhinaca kale. Ha, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaala, sheekha ii gudbi.
Asagaa kula hadlaya.
Haye, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo wiil aan dhalay oo business yar haysto oon sii badnayn ayaa waxaan rabaa inaan u diro lacagta Ramadaanta.
Ha,
Sonkor baan leeyahay oo ma soomo. Marka waxaa la yidhi haddaad isaga u dirtid ma soconayso, qofaan cidna u shaqaynin, cidna waxba siinin baad siin kartaa. Ma ku waajib ma tahay inaan wiilkayga oo carruur badan la businesska soo galaana uu wax yar yahay inaan siiyo lacagta aan idhahdo ku soon?
ama business ha lahaado ama yuu lahaan, wiilkaaga ma siin kartid, maxaa yeelay faracaaga wey. Kafaarada iyo zakada iyo dadka adiga oo maalkaaga dhexlaayo oo adiga ama farac ama asal eh, aabbaha iyo wixii ka koreeyo ama hooyada iyo wixii ka koreeya, ayeeyo ama cunuga dhashay iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu soo dhalay, waxaad ma siin kartid.
Walaashay ma siin karaa?
Walaasha waa siin kartaa, dhaxalkaaga wax kuma laha walaasha.
Ha, waayahay, waad mahadsanta.
Nacam,
Asalaamu calaykum.
calaykum salam waraxmat. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa nin yidhaha Cabdi Cusmaan Maxamed ayadhan. Waxaan ku weydiin rabay su'aal inay maamul ay ku jirto barnaamijkii in kale aan rabay inaan ku weydiiyo.
Maxaa ku jira?
Su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Weyd weyd weyd, waa weydii kartaa.
Waxa waaye in su'aal ku saabsan maxay ahayd gaaska oo maaragtay oo laga isticmaalo UK.
Ha,
Gaaska haddaad deysato, markaan deysado oon £5 ka deysado, shanta pound aan ku shubaya, haddana aan ugu shubaya. Marka shantii pound markaan ugu shuba, haddana lacag kale ay iga sii jaranayaan. Marka lacagtaasaan fahmi waaya inay ribo tahay in kale.
dabcan waxay ku magacaabaan ku xiran tahay. Hadday tahay ganaax lagu ganaaxay ama khidme ay ku qabteen hadday tahay, markaas riba ma. Hadday laakiin interest ay tahay, ma banaano magacay u bixiyaan, maxaa yeele lacagta la iska qaata mararka qaarkood laba qof oo wax dhex maray khidme iska qaadan karaan. Marka haddii khidme ay tahay waa ku bannaan tahay, markaas dhib mala. Laakiin hadday ribe ay tahay, interest ay ku soo qoraan, waa interest, waxaan markaas xaaraan noqonaysaa. Inta badanna khidme ay qaataan weye isaan garanayo, oo ah lacagtaas maadaama oo aad adiga aad marka hore ka fikirin oo aad lacagtaada diyaarsanin, annagaa ku siinayna, mugdiga ku jirtaa, waxbaan kuu qabanayna, waxbaan kaa qaadanayna ku leeyihiin. Marka waa khidme lagu qabtay, maadaama ay mugdi kugu dhacay oo aad tiri waxbaan kaa rabaa nalka iishid, khidmay kuu qabteen wey, saasay u badan tahay. Laakiin hadday warqadda ay ku ama heshiiska ay ku qoran tahay interest waaye, waxaa ku dadaashaa inaad deen qaadanin oo marka hore mar kasta aad gaaskaaga buuxsatid insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil. Waxaan doonayaa sheekha inaan la hadlo.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aal baan qabaa.
Haye,
Waxaan ahay nin family ah oo qurbahan ku nool Yurub. Marka gurigii ayaan ku jiraa, dowladdii guriga iga saarta, waa shaqeeyaa. Marka saddex jeer, afar jeer baa gurigii laga saaray. Akhirkii waxaan ku uri dee ma awoodo gurigaan iibsado, meelaan u baxana malaha, kirana waan waayey. Akhirkii iyaga alle waan kuu iibinaynaa guriga. Gurigaan ku iibinaa shantii sanaba mar baanu lacagta aan kugu iibino kugu kordhinaynaa, laakiin 5 sano ayaanu kuu xidhaynaa waxa aan saarayna waxa. Marka ma bannaan tahay mise waan wixii Cabdiraxmaan?
may nidaamkay kugu iibinayan maxay tahay? Lacag ma bixinaysaa adiga?
Ha, lacagta anaa bixinaya, waa dowladda haanta ay iibinaysa, banki iibinaya, qolyahan dowladda ay iibinaysa. Waxay tiri anagaa ku iibinayna, maadaama aan idhaahdo guri ma hayo, mana iibsan karayo, mana ka baxayo gurigii dowladda, mar walba ay iga saaraan. Aakhirkii waxaan ku carruur baan ma baxayo, waxaa sameynta sameeya.
Maya, aniga waxaa la yaabanaya sababtay kugu iibinaya ma aqaan.
Waxayna waanu kaa saarayna, anaga guri ku iibinayna haddaba bixiso bil walba.
Qolo wax iibinaysa dadka inay ay ku yidhaahaan guriga iibso, ay ku yidhahaan adiga, laakiin inay ku yidhahaan anaga ku iibinayna ma filayo. Waa guriga konsalada ah sidaan naqaano oo qofka asagaa dhahay anaa iibsanayo, iyaga ma dhahay, waxay ku leeyihiin ninka rab waa iibsan karaa.
Anaa ku iibinaya ma jirto.
Lacagtay bixinayaan, lacagta iyaga ay amaahinayo, yidhi annagaa ku amaahin, markaan bangiga ka amaahan maayo.
Maya, haddii ku amaanaya iyaga, laakiin lacagay ku saaranaya, lacagta meesha laga amaahanaya bangi.
Ha, lacag bay saaranayaan.
Maya, ma banaano lacagta oo ribada ah. Mar kasta bangiga keliya kuma xirna, meesha laga amaahanaya lama eego, waxaa la eegaa iyada interest maa saaran. Mar hadday iyada interest saaran tahay, waxa n n n n n ama iyaga ku amaahanayaan, hebel ku amaahan, rinta waa ribo haddii lacag ku saaranayaan. Maxaa yeele lacagay ku amaahanaya, hadhow lacagay gudaysaa, marka ribo wey. Nacam, arrintaas ma banaano. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, waxaan ku su-aalayaa, intaan wadankii aan joogay Soomaaliya ayaa waxaa wadamadan Yurub ka yimi qof oo ehelkayga ah. Marka wuxuu igeeyey dukaan, dukaankii wuxuu iga soo qaaday saddex shay: garbasaar iyo diric iyo googarad. Markii wuxuu igu yidhi qofka anaa lacagta bixinaya, wuu iga siiyey saddexda, iyadoo waanu istaagnayn. Markii dambe ee aan uu soo dhoqday, Yurub kusoo dhoqdayna, qofkii wuxuu ii sheegay alaabtii iga qaaday inuusan bixin. Alaabta maanaa laygu leeyahay? Haddii laygu leeyahayna qofkii waan raadinayaa. Ma lacagtii intay maalinta ahayd baan bixinayaa mise waxbaan ugu darayaa? Jasaaka Allah khayr.
Dukaanka asaga ku geey, asaga anaa bixinaya yiri, soo ma?
Ha, isagaa yidhi. Waa saddexdeeda waa wada joognay. Marka markii dambe qofki wuxuu ii sheegay inuu kaga baxay.
Maya, adi ixsaan le, waa qofka ballanka qaaday ayaa lacagta lagu leeyahay, laakiin maadaama aa ogsoon tahay adi ninka inuu lacagta bixinin oo wixina adiga qaadatay, inaa wax aad bixisid waa wanaagsan tahay oo adiga iska bixisid.
Ma maryihii markiiba waan tukanayay, waan iska sadaqeeyey, maan bagashanba, laakiin lacagtii haddii qofkii sidii waa kale u siin.
Asal ahaan Asal ahaan ninkaa lagu leeyahay, ninka lacagta ka deysada lagu leeyahay. Adigoo ka faa'iida keliya dadka wax ku siiyey, ninka lacagta bixiyey ayaa lagu leeyahay oo ballanka galay ayaa lacagtaas lagu leeyahay.
Jasaaka Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan, su'aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhii baan la hadlayaa.
Ha.
Ay sheekhow, waxaan haystaa washing machine.
Waa garta.
Marka washing machineka markaan soo iibsaday, waxaan geliyey, waxaan maaragtay enter, waxaan baan geliyey inshuranka. Sanad walba lacag baan ku daraayo inshuranka ku geliyaa. Marka ma banaan tahay lacagtaas mise
Ma banaano, may, ma banaano. Waxa dee insurance hadduu qasab ahayn ma banaano.
Khasab maahe, waa un dee inuu iga jabun baan u geliyey.
May, islaamka tafaa'ulu yaqaanaa, waxaa iga jebi doono iyo waxaa igu dhici doono, ma banaano arrintaas. Nacam.
Jazaak Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Niyo sheekhaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah, ii sheegay ku saabsan, waxaan joogaa Europe, so waxaan doonayay su-aal ku saabsan dumarka iyo ragga meel ku wada isboorti garaynaya oo wada jooga. Yacnihii marka sportka la sameynayo, dee dumarkiina ku jiraan, dee gaala weeye, raggina way wada joogaan. Marka ma la banaanta inaan la sameeyo sport dumar meel ay ka buuxaan caadiyan?
Dumarka oo macnaha isboortiga masaladiisa, haddaa indhahaaga cadays, Ilahi subxana wa tacala wuxuuna amray dadka gaalada waa la joognaa oo meel kastayna la joogaan. Qul lilmuminiina yaqudu min absaarihim. Haddii aad indhahaaga inaad ka daboolatid aa awoodid oo aad cawradooda aad eegeyn, adiga aday ku qusaysaa arrinta, dadka ma aha, oo ama fitna ku dhacaynin, waa riyaado waa samayn kartaa. Laakiin inta badan sida waaqaca ah, nin dhalinyar hadduu yahay oo dumar la cayaarayo, markasta qariisidiisa kacaysa. Laakiin dadka Yurub waa ka duwan yihiin dadka Carabaha jooga xaqiiqatan. Marka aday kugu xiran tahay in aad indhaha ka adag tahay. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Haye, waa weydiin kartaa su-aashaada.
Asalaamu calaykum, Sheekh Rasuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh, waxa weye waa waxaan ku weydiin rabay su-aal ku saabsan xawaaladaha.
Waa garta.
Lacag ayaan qof oo maaragtay iga diray maalintaas, mathalan qiimaha $100 waxay ahayd 75 pound.
Waa garta.
2 beri kadib markii aan lacagtii inaan bixiyo aan rabo, wuxuu qiimihii noqday 77. Marka beeci ma maalintii uu dhacay ayaa laygu leeyahay qiimaha, mase maalinta aan bixinayo ayaa laygu leeyahay?
Maalinta la adirtay oo heshiiskanii dhacay ayaa wanaagsan, laakiin inta badan arrintaas waan ka hadalnay. Ribo waa waxaa sheegaysa, waa ribo. Kan oo xawaalada fadhiyin ribo ku jira, kan qaatay adiga bixin ribaa ku jirtaa, oo laba daraf ribada waa ku jiraan. Dada waxay umaleeya hal daraf le inay tahay ribada, oo ninkan xawaalada fadhiya asaga businesskiisa uu fiirsanaya keliya inuu khasaaro in kale, laakiin waxaa asagana u wanaagsan kan xawaalada fadhiyo oo si ugu ilaa asaga khidmad dad u qabanayo. Dadkan masaakiinta wax loo diraya ma ogsoona waqtiga doolarka kacay iyo waqtiga kale ma ogsoona. Ninka og oo kale ogsoon inuu maanta wax dhacayo, hadda cagsiyaa dhaqan kartaa, waxaa dhihi kartaa adiga hadda waa bataa dhihi kartaa. Waxaa laga yaabaa 75 adiga ku diratay, 73 uu tegi karaa, laba u dhici hoos u dhici karaa. Cagsigeeda isku mid wey, labadaba khasaaro waa ribo, ama cagsi ha naqato ama ha badnaato. Saas daraaddeed waxaan kula taliyaa dadka oo xawaaladaha bixinayo inay dadka hadday lacag ay ka dirayaan ee lacag jeebkooda ay ka bixin karaan oo kaash ah inay u diraan. Nin walaalkaa kuu soo wacay wuxuu ku yidhi $100 iga dir, waxaa leedahay $100-ka maanta imis wey, adigna idinkan dadka caamada weydiiya imis wey, 75 wey, 75 baan ii deymi iga dir, anaa 75 kuu keenayo. Ninka xawaalad fadhiya qasab oo dadku 75 waa hayaa, asagoo ka xisaabin dadka 75-ka ha ka diro, hadhowna 75-kii lagu leeyahay ninkaa ka qaato, ribada waa ka baxday, dadkiina waa u khidmeeyey, asagana riba kuma dhicin, dadkana riba kuma ridin. Laakiin markuu yidhah waa kaa diray aniga kuwa hadhow waxaa ila xisaabtamaya Dubay fadhiyo, lacagtu isbedeshay, waa dhib, asagana ribo ku jiraa, adigna ribo ku geliyey. Saas daraaddeed dadka cawaalada hadday ay lacag ka diri karaan, walaalow lacagtaas iga dir, maanta imin soo marayaa 80, 80-kaa kuu keenaya aniga ogow, ama ha sideed 90 ha ka naqdo, adiga lacag uu kuu deemiyo baan ah uu kaa diray, baankaasaan u gudda adiga baanka isbeddel ma ku dhacayo. Laakiin markay cumlada kala gesida waa isbedela ku dhacay, laakiin haddaa ku xisaabtantaan dollarkii labadiina ribaa ku jirtaa, dhiba wey. Marka walidaalika ama inaa uu ku yidhaaho Maxamed kaa diraayo oo ummadda lagu gooyo oo yidhaho khidmo ma qabanayo, iyo ama inuu ribo ku dhaco. Waxaa wanaagsan marka inuu lacag ay dadka ugu talagalaan qaraabada ama dadka saaxiibada ay leeyihiin ay meel dhigtaan, ay lacagtaasaan kuu deymin, hadhow lacagta iska soo celi meeshaada. Tan 70 kuu deymi, 70 iska keen, 80 kuu deymi, 80 iska keen, saasaa u wanaagsan. Laakiin maanta dhan hadda ad waxaa ka hadasha wuxuu isaartay laba baan, laakiin mara adi laba baan lahaanaysaa jira oo sugna u qaadanayo 75 uu kula heshiiy, laakiin dollarka wuxuu noqday 23 uu noqday, 70 uu noqon karaa. Marka masalada xawaalada waa khatar, dadka xawaalaleyda ha iska ilaaliyaan insha Allah. Dhinaca kale, halo halo, ha.
Halo.
Ha.
Halo.
Telefoonka igala TV-ga iska daa.
Ya.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ha, sorry sheekh. Sheekh, salaam calaykum. Su'aalaan ku weydiinaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa sheekha, waxaa lacagaha haystaa oo lacag sefan iigu jirtaa jirta 9,000 oo poundka wadankan Ingiriiska ah.
Ha.
Marka meeqa sika ka go'da intaas lacag ah?
1025 baan.
1025 baan.
Nacam.
Okay, insha Allah. Ay, shukran.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Ha.
Ha sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumca
fascuu ilaa dikri illah.
Dadka mu'miniinta muslimiinta markay masaajidka aadaan,
Ha.
haweenka muslimiinta ah masaajidka inay yimaadaan maalinta jimcaha ma u banaan tahay?
Ha.
Waayo ko su-aasha hadday u banaan tahay se macnaha inay dadka masaajidka markay kasoo baxaan ayna hal mar soo wada baxaan oo lees dhex galo, sheekh hoose u aragtaa su-aashaas?
Nacam.
Su-aasha labaad aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa kuusoo koobayaa, kheyr badan Allah ku siiye, suuradda Yaasiin, bisinka Yaasiin, macnaha bisin qur-aanka o dhan waa wada fadli, waana wada fiican yihiin dhammaantooda, Ilaahay hanagu ilaaliye, laakiin bisinka Yaasiin waxyaabo zaa'ida oo kusoo degay ma jiraa oo macnaha in loo akristo ay macnaha ay ku habboon tahay?
Nacam. Ama su-aasha hore, yaa ayuha aladiina aamanuu, marka ilah rag iyo dumar waa soo gelayaan, laakiin nusuusta kale ayaa qasistay oo ah dumarka waajibkuma aha.
Inay salaad jumca ay tukadaan waajibkuma aha, laakiin waa tukan karaa. Hadday tukadaan duhur waa ka dhacay oo duhur ma tukanayaan. Hadday jamaacada xaadiraan jumca ay tukadaan, gabadha muslimadda lagama rabo inay salaad duhur tukato oo afar ragca lagama rabo, meesha afarka tukuleed ah. Laakiin raggoo kale ma, ragga hadday jimco tukan waa dimbaabeen, laakiin gabadha hadday jimco aadi weyso gurigeeda duhur ku tukato ma dimbaabin oo waajib kuma aha iyada. Waa masalada asalkeed. Ama inay yimaadaan waa bannaan tahay, wax jaa'is weye oo ah qofka laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiisa ka soo oror dhahay dumarka ayaa laga reebin inay masaajida aadaan ay ku tukadaan. Marka ama jumca ha ahaato ama inay masaajid aadaan waa wax laga reebi kara ma aha. Ama masalada ikhtilaadka ah hadday daruuro ay keenin, mararka qaarkood masaajidada qaarkood waxay u samaysan yihiin rag iyo dumarka inay soo dhex qaadaan. Arrintaas waxay ku xiran tahay marka ragga waxaa laga rabaa marka waqul lilmu'miniin yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaat yaquduu. Dumarka markay baxayaan inay ama ay horteeda marayso ama masaajidka ka soo baxda ama hadday waddada maraysaba indhahooda inay ka dabooshaan waa asal. Annaga mushkiladana hayse waxay tahay ragga amara la siiyey oo ah inay indhaha dabooshaan, waxay rabaan gabadha inay qariyaan ay rabaan. Gabadha hala qariy lama dhihin, gabadha shaqaa'iq rijaal wey, iskoolaadkeeda dhiganaysaa, meelahay dhaqanka Carabta markii laga reeba ka hadlaa, dhaqanka Carabta gabdhaha waa qariyaan, dhaqan ahaanay u qariyaan, oo afdal waa u tahay gabadha waqarna fi buyuutikunna inay tahay gabadhaha ay guryaha ay joogaan, laakiin islaamka kuma waajibinin, wax afdal ay waa arrintaa. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa gabadha inay isqariso oo dadka ay ka dhuumato ma aha, adigaa lagu amray indhahana ka daboolid. Walidalika dadka culamada markay u muxaadareynayaan rag iyo dumarka waxaa leeyahay gabadhihii xijaabaa loo dhiga, waxaa leeyahay xijaabka gadaashiisa loogu muxaadareey. Diinta sheegta maaha waa xijaabka. Marka sheekhaa laga rabaa asaga markuu muxaadaray inuu dumarka eegin, laakiin ma aha inuu u yira gabdhaha laga qariya, haddii kale waa eega anig. Dhaqan carabeed waa kaas, diin ma aha. Walidalika dadka inay kala saaraan weye arrinta diinta ah. Aniga takliif amr takliifi amar waa amara kuso waqul lilmu'miniina yaqudu min absaari, ficil waxaa ku imaaday oo mudaaric yufiidu oo waxa faadinayo amar faa'iidinayo ina aan wejigeena aan daboolano, indhahayna aan daboolano. Marka inaan muslimiinta rag la amraha inay indhaha dabooshaan, inay rag iyo kuraasta koraan indhahan dumarku isqariya ma aha, ayagaa laga rabaa inay isqariyaan. Dumarkana waxaa laga rabaa laftigooda inay xishoodaan, ilahay xishoodku waa amray, laakiin inaan isku dhex qalda diinta oo aan ka dhigno gabadha wallahi waa inay isqarisaa ee dhuumataa, islaamka ma dhihin gabar ha isqari. Nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisa xijaab uma aalin gabdhaha, dumarkan gadaalay ku tukanayeen, horena wiilasha raggaa ku tukanayay, carruurtaa u dhexaysay. Caaisha waxay leedahay annaga waxaan soo bixi jirnay salaada fajrka anagoo fi qalaskay ka hadlaysaa, mugdiga kusoo bixi jirnay, ragga meesha soo baxay wejigeena ma arki, ma kasi karin qofkaan nahay. Macnaheed maxaa waaye? Rag hortooda mari jireen waay. Gabar inay dumar rag horteeda marto dhib ma laha, laakiin ninkay hortiisa maraysa rag rabaa indhaha hadda u daboosho, asaga wuxuu leeyahay gabadhaha maxay horteeda u martay, indhihiisa inuu ku eego rabaa, dembiga asaa iskale. Marka ayadana inay xishootay ahayd oo xishoodka la amar. Marka xataa masalada ikhtilaadka dadaa si xun u fahmay. Ikhtilaadka asalka waxa weeye kan oo reebaya oo khalwada ah, kan khalwada ah rag iyo dumar oo nin iyo wiil gabar gool hadii ikhtilaadkaasaa lahaa. Laakiin dad fasal ku jiro oo wiilashan hore fadhiyaan, gabdhahana ay gadaal fadhiyaan, sida masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam in la dhaho iskoolkaas mataga ikhtilaada ka jiro, maxaa dhacay? Ikhtilaadka macnaha ka fahamta, ikhtilaadka macnaha Carabta hadda ay ula jeedid, Carabta dhaqanay u leeyihiin, dhaqan sida Soomaalida dhaqankooda ay tahay wiil iyo gabadh walaashiisa inay is ag joogaan ee wax isla cunaan, iga dhaqan uma laha. Diintana walidaalika diinta waxay ka hadlaysaa wax wanaagsanay ka hadlaysaa. Baab sada daraac waa jiraa oo qofka in laga ilaaliyo xumaanta laga ilaaliyo, laakiin waajib ayaa looga dhigin dadka in la dhaho gabar jumca yayso tukanin. Maxaa dhacay? Gabdhaha waxaan leenahay jumcaha tukada, laakiin ragga markay baxaan kadib soo baxa, taasaa afdal nin ah. Maxaa yeelay xishoodka wuxuu ka mid yahay in xayaa min addiin uu ka mid yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisaa ka soo arooray, wuxuu yihi aliimaanu walxayaa qurina jamiican, xishoodka iyo iimaanka waa wuxuu yihi in rufica axaduhuma rufica alaakhir, mid haddii la kiciyo midka kale waa baxaya, mid hadduu baxo kan kale waa baxaya. Intaad xishoonaysaan iimaanka iigu jiro. Ragow idinkana waxaan leenahay war diintan aad u adeegsanaysaan gabdhaha aad ka dhigaysaan inay meel lagu xareeyo sidii ariga oo kale, dhaqanka dadka qaarkood ay leeyihiin, diinta saas ma aha. Diinta cibaadada ilahi subxana wa taala, in allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin wa untha. Gabadha salaada inay tukato xaqay u leedahay, inay cilmi farata xaqay u leedahay, waxaasoo dhan in laysku saacido, adigana indhaha qabsana way. Dhinaca kale hallow, waxaan malaya su-aashaasa ugu dambeysaan filaya, waqtiga gabagabaha la leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya keliya inkaaran munkarkan sidiisa si waxda saf loo ilaaliyo. Waxaan nidhi Munkarka in la inkiro waxaa liajli ximaayati, si loo ilaaliyo midnimada dadka, safkooda inuu kala jebin. Waxaa la yidhi munkar haddaa inkiraysid, waxa hadduu munkar kale ka ratib maayo oo ah dadka inay iskhilaafaan, ay kala tagaan, ay isnacaan, munkarkaaga waa joojinaysaa. Munkarka naftigiisa waa joojinaysaa, aa reebaysa. Maxaa dhacay? Munkarka aa reebaysa, munkarka weyn aa ratib maayo. Munkarka weyn muxuu yahay marka? Waa ina dadka isnacaan oo koox fulaan iyo ana firqa naajiya iyo ana waxa ah dadka ka fiican. Haddaa saas aad tiraahid, waxaa leeyahay munkarka aad dadka ka reebaysid munkarka weyn oo keena oo ah inay ummadda iskhilaafaan oo isnacaan oo qulubta isnacdo. Waxaan leenahay jooji arrintaas. Ilahay subxana wataala waxaan ka barinay, waxaan sheegnay haddee sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd ilmaha.